Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dagaal ayaa hadda dhowaan waxa uu ka qarxay u dhexeeyo beelaha Gudbiirsi oo garab ka helayo Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Dagaalka wuxuu ka dhacay, uu ka socdaa baa la yidhi, xeerka Turki oo dhinaca bari ka xiga magaalada Cali Xaydh iyo mataqana ayuu ka socdaa. Khasaaro badan baa halkaas ayaa ka dhashay, dhimashadii dhaawac intaba way jiraan. Arrimahan baa waxay imaanayaan iyadood ogtihiin maalmihii ugu dambeeyeyba inay jirtay dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u xoogan oo labadii dhinac nin kasta uu hub urursi tiro badan uu ku jiray. Somaliland ayaa cadaysatay bareeraheeda kadib markii dhowr dagaal oo ay la gashay beesha Ciise ay ku jabtay inay hadda dadka shacabka ay dhibaateeyaan oo xasuuq ba'anna ay u geystaan. Barnaamijkan waxaa igu hilaal falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shada iyo weliba saaxiibkay Gooni. Haddaan ku bilaabo Doctor Shada marka u horeyso iyo dagaalka maanta mar kale dib uga qarxay ee gobolka Sare.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaalkan qarxay u dhexeeya Gudabuursi iyo Ciise Weyne waa dagaal aad moodid inuu hadda bilow u yahay dagaalkii la wada sugayey, la wada saadaalinayay, saansaantiisu ay socotay ee Somaliland iyo Ciise Weyne u dhexeeyey iyo abaabulkii ciidan ee ka socday Saylac hordhiciisii inuu bilowday ayaad moodaa. Beesha Ciise Weyne waxaad moodaa in si weyn loogu faquuqay gudaha Somaliland. Maamulkii Somaliland iyo waxaa isku shushubanaya beelweyntii Samaroon oo u arka Ciise inay yihiin khatar ama qolo si weyn maaragtay aan u aaminsanayn Somalilandnimada, ama dagaal Jabuuti iyo u dhexeeya Somaliland ayaa beesha Ciise Weyne hayb ahaan ugu yeelanaya, saameyn weyn ugu yeelanaya. Arrintaasi markay dhacday, Ciisuhu waxay arkeen in labadan qolo ay hawl qarsoon ay wataan oo Ciisuhu ayna ka dhex muuqanin meesha, Ciisena xogta iyo sirta ka dhaxaysa ayaga ayna aan Ciisaha lala wadaagayn. Ciise go'aan u qaatay marka. Ciise go'aanku qaatay waxay tahay inuu is abaabulo, inuuna marnana madaxa kabaha soo saaranin, inuuna madaxa laadlaadinin, inuu Ciisuhu wuxuu soo arkay. Ciisuhu horta qab baa ku jira. Qab waxaa ku jira Isaaq iyo Samaroon hub kastoy wataan inay harko cad ka adag yihiin, fadhiga inay kaga adag yihiin.
Way ka adag yihiin.
Barnaamijkaasi aaminsan Haa.
taa su'aal kama jirtaba.
Marka Samaroonku si toosa Ciise uma soo aadi karaan. Waa inay ku dhex gabbadaan reesha Isaaq. Waa inay hadda maalinkii dhaweytay markii dagaalkii dhacay ee dhimashada iyo dhaawaca badan ee gaadiidka la kala qabsaday, Samaroonka habeenkii magaalada Boorama lagama seexan farxad. Ciidankii Somaliland soo dhaawacmeen la keenay meeshaas ayay ku wada booqdeen, lacagi iyo wada geeyeen xabsiga ay u geeyeen isbitaalada oo ileeyihin halgan waxaad gasheen anay nabcaadeen. Wiil Samaroon meeluu ku dhiman lahaa ayaad idinku dhimateen bay leeyihin Isaaqow, tolkanaad tiin. Marka hadda dagaalka soconaya ee hadda qarxay waa dagaal bilow u ah dagaal la wada sugayo oo gobolkaas ka dhicda oo good state oo Soomaaliya oo la dhisayey ee kay ku xoroobi lahayd, kay ku dhismi lahayd. Dagaalkiyaa bilowd. Ciisan hore waxay u sheegeen haddii wiilkooda ah oo dambe xabadi ku dhacdo inuu halgan dagaalku isqabsan doono ama Ciisuhu ay iskaga kala iman doonaan cidhifka galbeedka City ilaa Jabuuti, hawshuna ay saacado isku bedeli doonto. Marka Ciise waa la dilay, Ciise dhaawacaa u yaala, dhimashaa u taalla, tii horaa weli boogaheed yaalo, hawsheeda laga fadhiyey. Shalay ugaasku wuxuu yidhi: "Ciisow, dee waad artaan waxa socda, uma baahna in mikrofon la yimaado oo ka dhigan dee Ciisow dagaalka waad geli kartaan." Marka hawshu way bilaabatay, waan u joognaa wixii meeshaasi ee kasoo kordhaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Maxaa u dambeeyey dhankaas iyo gobolka Salal iyo howlaha ka socda?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Meesha dagaal culusa ka dhacay, waxaana isku fara saaray marka hore Ciise iyo Samaroon. Ciidamada Somaliland gurmadan waxay ku biireen inay Samaroon caawiyaan. Marka aaga Bulaxaar ilaa iyo inta udhexeysa Seylac ayuu dagaal ka socdaa. Tuulooyin fara badan oo socda, ilaa saddex tuulo oo kala duwan oo Bulaxaar ay kamid tahay ayuu dagaal ka socdaa. Dhimashada waxaa la sheegay in dhanka Samaroon beesha Ciise waxay soo qoraysaa inay Samaroon 10 ka dileen.
10 bay ka dileen.
Haa. Siday warbaahintooda soo qoraysa. Meelaha kalena waxay leeyihin isku darka ayaaba 10 ah oo dhaawac oo 20 meeyo gaar ah. Marka dagaalka weli waa socdaa, saacad saacad ayaa usoo gudbi doonaa haddii la yidhaahdo, isdaba joog waaye. Halkaasina waa dagaalku ugu yahay dagaalka maalmihii lasoo dhaafa dhacay kana ka weyn oo marba durbadiiba 30meeyo qof wax ku yeelooday Oo dhimasho dhaawac isugu jira.
Aada weyn. Marka waxaad garan kartaa in diyaargarow badan inuu jiray kadib marka dagaalka mid la filay inuu yahay oo lagu kala baxay.
Ha, laba habeen kahor halkan waxaan ka sheegnay in Somaliland gaadiidka uraalka loo yaqaan inay magaalada Kusoo ciidamada kusoo daadgureynayeen.
guranaysa.
Beesha Ciisena ay kasoo gelisay dhanka dowlad deegaanka ciidamo tiro badan iyo gurmud ah inay soo gaareen. Weli Somaliland tiknikada laga qabsada xataa beesha Ciise hadda ayadaa isticmaalaysa oo ku dagaalamayso. Marka Samaroon oo infantry ah iyo nimanka Somaliland hub wato Iyo beesha Ciise oo ayagana federi iyo hub ay wataan isugu jirta gaadiid ayaa halkaas ku dagaalamay. Dagaalku marka waa laba dhinac waay, waa Samaroon iyo Isaaq oo isku dhinaca iyo Ciise oo dhinaca. Marka gurmad ayaa soo kala gaaray labada dhinac, dhaawacyada iyo dhimashadana waa sii kordhayaan mar walbana. Waxaa waa daqiiqada usoo gudbi doona meesha hadduu leeyahay dagaalku, maadaama uu sii weynanayo. Ciisena waxay sheegeen inay dal iyo dibadba isaga imaan doonaan sida gobolka Salem ay ku difaacan lahayn. Gobol statena arrinteedu way socotaa, Muqdisho iyo Jabuuti ka socotaa, isbedelo degdegaa socda. Marka lagu dhawaaqay in gobol state of Soomaaliya la hirgelin doono, ayay bilaabeen dhaqaaqan faraha badan beesha Samaroon iyo beesha Ciise inay soo afjaraan jiritaanka beesha Ciise.
Su-aal marka, haddii gobol horta way istaagi oo taas marka shaki kama jiro, waayo ciidanka meesha joogaan yaan naqaanaa. Gobol state marka intay maamulka noqoto gooni u istaagto, Samaroona weli gumaysi ay ku jiraan meesha Isaaq, maxay samayn doonaa marka? Because marka Ciise iska dulqaadan nimanka ay arkaan, iyaga maxay samayn doonaa marka?
Markaas dee qof ka dulqaadaya ma jiro.
Suurtagal ma?
Sababta waa marka ayagana iskama dulqaadi karaan.
Wadada keliya u furan maanta tan bay ahayd.
Maanta waxay ahayd inay gobol state wax la qaybsadaan oo labada beelood isku dhinac noqdaan oo hal maamul ay samaystaan. Taasaa jaanis ugu jirta. Laakiin hadda waxa waaye xaggana lama jiraan, xaggana ma jiran marka hore, haddana Isaaq ay wala safteenba. Marka Samaroon waxa waaye gumaysiga iska jecel yihiin, meeshooda isaga laabtaan aan leeyahay, si kale ma jirto.
Marka waxay noqonaysaa inay labada maamul u dhexeeyaan.
Ha, labada maamul dantaa keenayso. Ilaa moogta marna inuu Ciise cuno, marna inuu Isaaq cuno, ayagaas u keeno. Sababta waxa waaye timahooda dhinac uma Ha, inay marka labada dhinac mid la jiraan horaa u sheegnay.
Timaha dad u xirmi waayo.
Haddaa go'aan leedahay, go'aankaada cadday, mowqif midaysan la imow. Laakiin inta Bahabar Celi inta ka booda iyo Makaila inta ka booda iyo maxaa la dhahaa, waxyaabaha saas maalinba inaa la wareegto wax suuragal ma aha. Waxaa waaye hal beel waaye, halka beel inay midaysan tahay, qadiideeda caddeeyaan, ama maamul Soomaaliya ka tirsan oo Soomaaliya ha noqdaan ama Somaliland hoos tagna gumaysiga ku hoos jirna, labadaas mid ha dhahano. Laakiin sidaan kale lawacda hore laguma gaarayo. Dadka faraha badan ee hadda ka shaqeynaya Awdal State aad u badan yihiin, laakiin kuwa oo Somaliland wax ka qaata mushaaraadka ayaguna waa badan yihiin. Marka 50-50.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shawada. Kusoo noqda hal mar gabagabada. Waxaan la soconnaa beesha Ciise inta badan iyaga waxay leeyihiin Somaliland bay ictiraafsan yihiin, ogol yihiin sidoodaba, halka beesha Samaro aysan ogoleyn wax la yidhaha Somaliland. Haddana Somalilandtii Ciise wax ka wadnaa ka Sheekh Isaaqe ay doonayaan inay Ciise markaas ay baabi'iyaan oo la diriraan. Maxaa keeni kara arrinta iyada?
Arrintaas waxa keeni kara nin walba waa garanaya. Waa laba dhinac saad sheegtay. Mid waa Samaroonka oo Somaliland aan rabin, laakiin Somaliland ay Samaroonka jeceshahay. Midna waa Ciise oo Somaliland raba, laakiin Somaliland aan Ciise rabin.
oo Somaliland Aan laga rabin.
Meeshaasi waxaa la dhihi karaa horta Somalilandu waxay u aragtaa Samaroonka inay uga dhow yihiin Ciisaha oo
Laakiin dee Ciise iyo waxaa isla dhashay Isaaq.
Isaaq waa isla dhashay. Meesha wixii bay isdaba mariyeen.
Isku
Isaaqay ka khaldantay dhalashadu. Isaaqa meeshii Ciise ay Samaroon geliyeen. Meeshiisa ay Samaroon geliyeen. Mid kalena meesha ku jirta waxaa laleeyahay Samaroon maanta haddaad 100 ka disho iyo haddaad 1000 ka disho, waa hal maalin hawshoodu.
Maca salaam.
Maalin kadib meydkoodii dhaawacooda way iloobaan. Laakiin Ciise haddaad hal qof ka disho, waa dakane, waa qaan Ciise kugu maqan, waa qaaxa kugu maqan.
Meel buu ku yaalaa.
Haa. Way kugu maqan tahay. Marka maadaamay Ciisuhu niman dakane badan yihiin, waxay go'aansadeen Samaroonkan layska sasaban karo. Samaroon sidiisaba waa la qasbi karaa, qasabna waa lagu dhaqi karaa, baryana waa lagu dhaqi karaa labadaba. Laakiin Ciise qasabna laguma dhaqi karo. Baryadana maalin dee intaad bari kartaa iska yar oo baryadaasi ay shaqayn karto ayaa iska yar. Marka waxay door bidayaan Isaaqu qoladan ay haysan karaan inayna ka fogaanin.
Ee marna xoog ku haysan karaan, marna fadhi ku haysan karaan.
Tusaale ahaan, haddii ay Samaroon la dagaalanto Isaaq, ay reer Shaqasaxan ay Samaroon la dagaalamaan oo Samaroon intuu xadhkaha goosto oo Isaaq la dagaalamo, Samaroon dhulkiisa xoraysto, Ciise lama aamini karo. Ciise hal maalin oo ku diiday ayuu meesha kaaga saari.
Wax badan kaa goonaya.
Wax badan kaa goynaya. Marka Samaroon in la kiciyo heer ay gaadha Samaroon aan la soo celin karin, waxaa u roon inay Samaroonkooda hoosta ku haystaan.
Marna cayriyaan, marna soo celiyaan.
Haa, Ciisahaana dee Ciise in la iska celiyo oo Ciise oo gacan adag lagu hayo mooyin. Marka Ciisaha waa in la xanuujiyo, laakiin Samaroonka dil iyo dil la'aanba kolley reer Shaqasaxa waxay ka dhex arkeen inayna.